Mas-uuliyiinta guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa gobolka Saaxil oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ayaa iyaga oo ku guda jira waajibaadkoodii shaqo ee saarnaa waxay socdaal ku galaabixiyeen deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil, sida degmada Mandheera, Sheekh Xagal iyo Laascidle. Waxaana mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka meel kasta oo ay istaagaan uga warbixinayay shaqaalaha kala duwan ee ku sugan goobaha kala duwan ee deegaanada gobolka Saaxil.
Dambeynay oo ah goobtii lixaad shanaad ee aanu soo marro, goobo kaleeto oo Sheekh Abdaal iyo Lafaruug iyo dhulkaasoo dhanna waanu soo marray. Iyadana waxaanu soo marray Mandheera qudheeda.
Waxaanu fursad u helnay komishinaradeedii joognay ee saddexda ahayd in aanu saddex aag u kala baxno maanta si aanu u soo kormeerno debadaha ama tuulooyinka Berbera iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekh, tuulooyinka ay ka soconayso kaadhbixintu, sidaanu ugu kuurgallo ama xoogaal ugu noqonno siday hawsha uga soconayso.
Degmada Sheekh waa goob ka mid a goobihii lagu bixinayay kaararka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaanu soo kormeernay dhowr goobood oo ka socda guud ahaan gobolka Saaxil, oo qaarna ay hoos imanayaan degmada Berbera, qaarna ay hoos imanayaan degmada Sheekh. Aragnay.
Runtiina sidaa ay inoo sheegeen, si qurux badan oo caqiibo leh oo sharafi ku jirto ayay dhallinyaraduna u shaqaynaysay, ciidanka amniguna ay ula shaqaynayeen. Qof qof riixaya iyo qof wixiisu qaldamayaan iyo qof magaranaysa wax kale oo xumaanto meesha aanu goobaha kula soo kulannayna ma ay jirin.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka oo iyaguna qayb ka ahaa safarkaasi komishanka doorashooyinka ee deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa iyaguna ka warbixiyey sida ay u socoto shaqada komishanku.
Waxaa hogaaminayay Saciid Cali Muuse oo ka mid ah komishanka qaranka. Waxaanu runtii sidaa uu sheegay aanu soo marnay Berbere ilaa iyo Hargeysa inta xuduudda la leedahay goobaha la dhigay sanaaduuqda. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay ummadda reer Somaliland.
Komishinka qaranka iyo shaqaalahooduba dad runtii aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, howlahooda ka muuqdaan. Cid walba wuxuu tabcaduunba helaaye. Komishinka qaranku runtii Allah ka abaaliya, hawl badan wanaagsan bay soo qabteen, shaqaalahoodina noocoodun bay noqdeen, ama ha ahaadaan kuwa goobaha jooga ama kuwa madaxda ha ahaadaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab TV, magaalada Berbera.